Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axlaam Axmed Diiriye. Waxaynu halkan ka sii wadi doonaa qaybtii afaraad ee taariikh halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Toddobaadkii hore waxay inoo maraysay Ingiriiska oo isku dabaritay ciidan fara badan si sayidka looga horgeeyo. Dhinaca kale, 1908dii baarlamaanka Ingiriiska wuxuu canaan kulul u soo jeediyey dowladda, isagoo ku eedeeyey lacagta faraha badan oo uu ka bixiyey dagaalka lagu hoobtay iyo askarta faraha badan ee ku dhimanaya. Sidaa darteed, 30kii Noofembar 1908dii, wasiirka isticmaalka Ingiriiska wuxuu warqad u qoray taliyaha ciidamada ee joogay waqooyiga Soomaaliya, taasoo uu sheegayo in aan dowladda Ingiriiska hadda ku tala jirin dagaal lagu qaadayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dowladda Ingiriiska waxay isku dayday inay sayidka kula isticmaasho siyaasad la mid ah tii boqoradii Hindi ay kula dhaqantay oo ahayd in maal badan iyo mushaar joogto ah la siiyo. 30kii Maars 1910kii, John oo ahaa wasiirka isticmaalka wuxuu baarlamaanka Ingiriiska ka soo jeediyey hindise laysku raacay oo ahaa in sayidka la siiyo sanadkiiba lacag 2000. Hase yeeshee, sayidka gaashaanka ayuu ku dhuftay oo waa uu diiday, wuxuuna u sheegay Ingiriiska inuu doonayo oo keliya gobonnimo in dalkiisa uu helo. Bishii Agost 1913dii waxaa dhacay dagaalkii Dulmadoobe oo ahaa kii lagu dilay taliyihii ciidamada Ingiriiska oo la odhan jiray Richard oo ay Soomaalida u taqiinay Koofil, ahaana ninkii sayidka u tiriyey gabaygii caanka ahaa ee ahaa: "Adaa Koofilow jiitoo dunida joogayne, adaa jidkii laguu wacay jimco lahayne." Sidoo kale waxaa halkaasi ku geeriyooday saraakiil badan oo Ingiriis ah. Intaasna waxay ahayd qaybtii afaraad ee taariikh halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Intaan ku kulmi doonno toddobaadkan toddobaadka xiga iyo qaybtii shanaad, nabadgelyo.